Saaxiib yaal, soo dhawaada. Barnaamij baan leeyahay. Marka waxaan rabaa in bal at least aan iga dabageeyo xogihii ugu dambeeyey ee ninkii Sayid Cali ahaa. Waxaan la soconay shalay ilaa maanta ilaa daraata waxaa baraha bulshada qabiisa kala duwan aada loo wareejinayay oday Soomaaliyeed oo ilmaha Luul Cabdicasiis, Allah u naxariista, ee dhashay awow u ahaa, kaasoo sheegay inuu doonayo inuu qaato diyada islamarkaa Luul Cabdicasiis. Okay, dadku markaa siyaabo kala duwan bay uga hadlayeen. Waxaan rabaa markaa annagoo micnaha muuqaalka soo koweyno, anigana shaqo kaleetaan leeyahay, bal horta markuu waa channelka subscribe saara oo like tan igu dhiirigeliya, because like haddaa saartaan muuqaalka meel dheer ogaanaya. Waxaan rabaa bal culimmada Soomaaliyeed qaabkay uga falceliyeen warqadii odayga uu soo saaray inay ila daawataan. Okay, tan xigta hal aan kugu daro: diyada Luul yaa qaadanaya, yaana xaq u leh? Sheekh oo ka hadlaya inii wadaaye, hal mar bal aan isla daawano, kadib inaan isku daba imaano. Hal iyo laba ereyna waxaan dhihi doonaa odaygaas sheegay inuu doonayo inuu qaato diyada marxuum Luul Cabdicasiis. Okay, isla daawano.
Oo markaa qisaasta ay ka cafiyaan dadkii xaqa lahaana, xoolaha magtaasi waxaa laga bixinayaa gacan ku dhiiglaha xoolihiisa.
Okay.
Sidaasay horta kala tahay masaladu. Markay sidaas tahay, magta yaa xaquloo qaadanaya?
Si fiican u dhegeysan, sheekh.
Magta waxaa xaqu leh qabiilku, xaquma laha, ilma adeerana ma laha, odayaasha iyo salaadiintuna ma laha. Magta meelay ka timaadaba markii la helo, waxaa iskale ruuxan la dilay dadkii dhaxalkiisa lahaa. Hadday xaas tahay, hadday carruur tahay, hadday walaalo yihiin, hadduu waalid yahay, ruuxaasi dadkii dhaxalkiisa lahaabaa magta dhammaanteed iskale.
Aad iyo aad. Okay. Ninka marka warqadda soo qoray sheegayna inuu doonayo inuu ma qaato, intuu ka soo galaa Luul Cabdicasiis? Macnaha waa su'aal isweydiin mudan. Odaygaas Soomaaliyeed wuxuu awow u yahay ilmaha Luul ee dhasha. Ilmaha xaq bay leeyihiin, mas'uulna asaga kama ahan. Waxa maanta waqti xaadirkan la taagan mas'uulka Cabdicasiis isagayna nool yihiin, isaga ayaa og maanta waxay xalay cuneen iyo waxay saako cunayaan, asaga ayaa og. Oday marka Sacuudi joogo kiiskan in micnaha uu dee qaab noocaas oga hadlo, in lacag lagu siiyo, in maanta la yidhaahdo war sidaa dhabal, inkastoo micnaha Sayid Cali reerkiisa ay doonayaan albaab kastoo u furmo oo wiilka gacan ku dhiiglaha lagu sii daan karo way samaynayaan, diyaar bayn u yihiin. Tanoo kalix ma ahane, in kumanaan kaloo qalad ay u sameeyaan diyaar bay u yihiin. Xitaa waxay diyaar u yihiin, sidaa micnaha aad ka dheehan kartay micnaha mudaharaadyada ay ka wadeen gudaha Muqdisho, siday u hanjabayeen in xitaa dadka loo sii dilo diyaar bay u yihiin. Okay, bal sheekhan ku soconno.
Wax la yidhaahdo ma jiro qabiilkaa qaybsanoo inna qabiilkaa loo qaybini, inna waxaa la siinayaa dadkii agoontahaa iyo dadkuu ka tegey, sida qabaa'isha Soomaalida qaar badan oo ka mid ah ay ku dhaqmaan, ayaga oo uga qiilbaxsanaya maadaama annaguba aan wax la bixinayno, dee wixii soo galana waa in la qaybsado. Waa curfi iyo qaanuun iyo xeer shareecada khilaafsan totally. Waa qaanuun shareecada ka hor imaanaya. Qaanuunkaasi hoggaanka dhaqanka iyo odayaasha iyo ay xeerbeegtoodu ku dhaqmaanna waa xaaraam, mukhaalif lisharci illahi tabaaraka wa tacaala. Qaanuun caam ahoo ummadda lagu qasba haddii laga dhigana inuu kufri gaalnimo keenaa laga yaabo. Sidaas daraaddeed ma bannaana. Inay agoon ku jirtana waaba dhici kartaa dadkaasi dhaxalka iskale, wayna u badan tahay.
Sheekh aada u mahadsan yahay. Markaan sheekha inii daaray, ma ahan inaan ka wado aabba Cabdicasiis oo ahaa aabbihii dhalay, Allah u naxariistay, Luul Cabdicasiis inuu diyaar u yahay inuu ma qaato. Laakiin sheekh waxa u soo qaato waxa weeyaan warqadda la soo saaray ee odaygaa Sacuudi joogo micnaha uu soo qoray, uu leeyahay anigu miirkii qabo xanuunsaneen baan soo qoray, uu leeyahay dhaxalka wax ma ku leeyahay. Haddii maanta noqoto in micnaha mag la qaato, waxaan ka hadlaya waa mag dhaxal aan leeyahay, haddii noqoto in mag la qaato, isagu qayb ma ku leeyahay? Ilmihiisa iska daa, laakiin isagu shaqsaantiisa maxaa ka soo micnaha intuu ka soo galay?
Micnaha waa sababaha usoo qaatay sheekhan. Waxaan rabaa marka oo qurux badan in dadka Soomaaliya micnaha loo caddeeyo, gabadhan Luul Cabdicasiis ah cadaalad bay u baahan tahay, waxayna cadaalad uga baahan tahay Alla subxaanahu wa tacaala inuu janna firdaws u geeyo laha. Micnaha waa gabar la xaqdinay ahayd. Waxaa kaloo cadaalad uga baahan tahay dowladdeeda, cadaalad uga baahan tahay sida micnaha xukuumad hadda joogto Xasan Maxamed uu micnaha hoggaan ku hayo bay cadaalad uga baahan tahay. Waxaan rabnaa ninkaas Siida Cali ah waa la xukumay, weliba laba mar baa la xukumay, maanta uu xiran yahay, waa nin maxbuusa, in intii lasoo qabtiirka la geeyo ayaan doonaynaa. Sababtaan saa u leeyahay maxay tahay marka? Cadowtinimo kale iyo micnaha wax kale iguma jireen, laakiin kiiskan wiilkan wuxuu noqday kiiska ugu saameynta badnaa. Hadalhayntiis wiilkan micnaha dhowr bil micnaha aad baa loo hadlaa, dhowr bilood micnaha aad baa loo hayaa. Haddii marka ay sii socotana waxaan ka cabsan in waxyaalo kale oo tiro badan oo aad u foolxun inay dhacdaan ka cabsanaya. Waxaan rabaa marka ninka asaga ah maanta dowladda gacanta ay ku haysaa, albaabaha la qaraacayo iyo waxyaalaha qoyskiisa ay sameynayaan inaan loo joojinin. Haddii ayagu micnaha ay garan waayeen qaladka islamarkaana wiilkeedu uu gala, haddii garan waayeen, annagaa garanaynaa, annagaa og in maalin kasto dad la xukumo, wiil Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah, weliba Siid Cali ka yar, maalin kastaa la xukumaa, maalin kastaana la dilaa. Xabsiga dhexe hadda Siid Cali uu ku xiran yahay kumanaan kun oo qof baa ku xiran oo maalin kasta laga soo bixiyaa, lasii wadaa tir, lasii aadiyaa. Kuwaa wax u doodaya ma lahan, kuwaa ma jiro siyaasi maanta kursi ku matala oo hadli kara ma jiro. Hadduu jirine waxyaalahan qaar ka mid ah qoyska Siid Cali iyo siyaasiyiinta maanta reerkiisa kasoo jeeda ay sameynayaan ma sameynayaan. Waxaa laga yaabaa in diini ahaan xataa ay ku dhaamaan. Waxaan raba waxa weeyaan qof kastoo maanta dulman oo Soomaaliyeed oo dhibaato haysato, la dulmiyo, ilmihiisa la dilay, in loo cadaalad sameeyaan doonayaa. Tani waa musiibo Ilaahi subxaana wa tacaala noguma keeno, laakiin hadday dhacdo in maanta wiil Soomaaliyeed ficil noocaas mise go'aan uu qaato inuu qof dilo, weliba kas u dilo, in micnaha halkaa la geeyo, anigu waxaan doorbidi lahaa in sidaa la sameeyo. Sababta micnaha saa ole maxay tahay? Dhibaatadaas soo badatay magaalada Muqdisho, maalin kastaa la isku dilaa. Micnaha dilka wuxuu noqday wax iska caadi ah, normal ah. Ninka inuu micnaha diiq ku istaago mise inuu micnaha yaanyuur u dilo, inuu qof bil'aadan dilaa uga dhow. Ninka askariga ah ee tababarka loo qaadayo ee markii lasoo tabaro waddan kusoo laabana, muxuu sameynay? Intuu darogo soo isticmaalo wuxuu isku daymaada caddoy inuu dukaan nin leeyahay u dhaco. Weliba hadduu dhaho xisiiyo sigaar isii mise qaad isii, hadduu u diido inuu dilayo. Awood buu leeyahay, qorigaasoo haystaa, shaati dowlad buu isticmaalayaa. Markuu dilina wuu cararayaa, lama soo qabanayo. Maanta Soomaaliya dadka joogaan qaar ka mid a waxaa jira nin waxaad arki 10 qof dilayaad arki iska nool. Dilka waxaa lama ahanbo. Sida Cali uu xabsi ku boqo, wuxuu war aniga hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel baan dilay, maanta waa kana xabsi kuma jiri, waxa iska caadi, dhowr maalin baa xirnaan, dhowr bil kabacdi lagu soo sidaana, caadi iska dhigniyo. Siyaasi hebel baa kuu joogaa, muxuu siyaasadda muxuu kuu qabani hadduu kusoo sidaanin ninka? Marka waxaa looga sheekeynayo laleeyahay maxkamadda dee ku xukunto laguma dilaa, tiir laguma geyn lahaa dheeraad laleeyahay. Haddii beri lasoo fasaxana waxaa qasab inuu qof kala dilayo. Waxaan rabaa marka kuwa maanta doonayaan inay qaataan go'aanka Sida Cali oo kaleeto, qof ay dilaan ha arkaana oo role model ha u noqdaana mise ha ku daydaana wiilka asaga eh. Ninkaa asaga ah qisaastiisa waa la garani. Isagu shalay micnaha go'aan qaldan buu qaatay, ficil xun buu geystay. Haddii maanta laga jaa-iso, annaga aan sixi waano, haddii dowladdeena sixi waaso, micnaha qalad qalad laguma soxo. Qofka shalay isagu go'aan qaldan buu qaatay, inuu baxay iyo wuxuu go'aansaday inuu dukaan tago, gaas soo gato, uu gabar ku bilbilo, uu ku gubo. Marka haddii maanta aan aragtiisa u raacno oo sida asaga u rabo, maadaama xabsi marka lagu xiro xanuun dareemayo, uu jiro dareemayo, cunto cunayni, uu leeyahay waa la dilayaa, habeenka ma seexo, markasta waxaa arkaa anoo la dilayo, nolosha la dhaafinayo, wiil yar baana mustaqbal qurux badan baa hadduu leeyahay oo hadalkiisa loo yidhahdo iska soo baxniyo balkaale mag baa laga qaada haddii la yidhaahdo, qofkaas saas buu sameynay, berina saas buu sameynay. Marka muuqaalka anigoo micnaha nagu dheereynaynin, wiilkaas Siida Cali ah xaalkiisa halkaa u maraya. Runtii Waxaana soo baxayo xogo aad u tiro badan, cadaadis fara badan baa waxaa la saarayaa aabbaha dhalay marxuumadda, Allah u naxariistay, Luul Cabdicasiis, aaba Cabdicasiis. Waxaan lagu qasbaa oo siyaasiyiinteena qaar ka mid a maanta ku qasbayaan inuu diya qaato, isagoona micnaha go-aankiisa waa adag yahay siduu inoo sheegay. Shalay baa u dambeysay qoyskiisa hadleen, waxayna sheegeen haddii uu doonayo in ninkaa diya u qaato annagaa siinaynaaye, ninkaa asaga ah meeshaa dadka la geeyo lagu qisaaso ha la geeyo. Annagana waxaan leenahay xaqu mar kastaba waa loo baahan yahay, adduunka horumaray inaan la jaanqaadnaan doonaynaa, justicekana wax aada u muhiim ah, qof kastoo maanta dulmay inuu cadaalad helo oo wax halkan u fadhino markasta naga hadlo. Saaxiibayaal, runtii waan iga mahadcelinayaa sida quruxda badan aad ii dabataan iguna xiran tihiin. Hadday tahay marka koowaad oo channelkan aad soo booqatay, waxaan kaa codsanayaa si naxariis leh inaad ku sabirto, ka mid noqoto kumanaan kun ay u xiran. Haddii aad horjoogtina aad aad u mahadsantihiin.